بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها من أحوال أهل البدعة ومن أحوال أهل النار. وكتاب كان قيمك سنن أبي داود وقرئ وألفي سليمان بن أشعث السجستاني رحمه الله رحمة واسعة، وفي ميزان حسنات الله يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. إلهي ويري asagii culimadii isku waqtiga ahaayeen, kuwii ka horreeyey, kuwa maanta jooga, dhammaan fii miisaan xasanaatihim Allah yeelo. Annagana kuwii kitaabka iyo sunnada barto oo fahmo oo ku dhaqmo, ku camalfalo oo raaco Allaha naga dhigo. Waa darsigii 108aad weeye. Darsiga caawa aanu akrinayna waa darsigii 108aad weeye. Baabu hal tusamaa aluntha min alkhayli farasan, ma loogu yeeri karaa, ma lagu magacaabi karaa, ma lagu sheegi karaa farasta dhadig? Faras ma la dhihi karaa midda dhadig ee khaylka ka mid, fardaha ka mid, mise ka ninkunbaa faras la leeyahay, ka naagta ah magac kalaa loogu yeerahaya? Baabka su-aashiisii ka jawaabidiisii ee wuxuu sharcigu ka qabo meeshii laga ogaanayo laga baranayo. Xadathana Muusa ibnu Marwan الرقي حدثنا مروان ابن معاوية عن أبي حيان حدثنا أبو زرعة عن أبي هريرة عبد الرحمن بن صخر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان وحوها يسمي كيكم مقعامه كشيغ ugu yeero الأنثى midda dhadig ee min alkhayli fardaha ka mida farasan, ayadana faras unbuu dhihi jiray. Ee ka ninka keli faras lama yidhaahta, dhadigna faras unbuu nabigu ugu yeeri jiray. Xadiidkaasina waa saxiix weeyaan. Baabu maa yukrahu min alkhayli, fardaha kuwooda la neceb yahay, la dhibsado, la baaseysto, la shareysto fardaha ayuu u baab yahay. Xadathana Muxamed ibnu Kathiir akhbaranaa Sufyaan can Salm huwa ibnu Cabdiraxmaan wey can Abi Zurca can Abi Hurayra qaala Abu Hurayra kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam yakrahu kii naca, kii dhibsada, kii shareysto ashikaala, maaragtay shikaalka lug isdhaafin ka xidhidda, lug isweydaarinta oo min alkhayli fardaha lagu sameeyo, lagu shikaalo. Wa shikaalu, shikaalka isagaa noo fasirahayo, waa la isticmaalaa. Soomaalida waa ku yar dhindhay farda dhaqadka eh, Oromada iyo dadka Etoobiya way yaqaanaa way shikaalka. Wa shikaalu, shikaalka yakuunu wuxuu ahaanayaa alfarasu farasku, yakuunu alfarasu farasku wuxuu ahaanayaa fii rijlihi lyumna, lugtiisa midigta ah, bayaadun cad, bar cad buu ku leeyahay, calaamad cad, bar cad. Faraska intiisa kale wuu guduudan yahay ama uu madow yahay, bar cad buu ku leeyahay lugta midigta iyuu calaamad cad, bar cad ku leeyahay. Wa fii yadihi lyusra, gacantiisa bidixna. Gacanta marka waxaa laga wadaa xayawaanka afar adilaa labada ugu horeysa gacanta bani aadamka oo kale iyo shabahaan. Gacan baa lagu sheegaa, lugo laguma sheego. Jeenina waa la yidhaa, adimana waa la yidhaa carabiga, laakiinse waxaa lagu yidhaha yad baa lagu yidhaa. Waa anago hadda la yidhi labada gacmood iyo labada lugood ku socda. Labada marka waa gacmihii, xooluhu waa noocaa u dhala ha oo ma dhulka la dhigo. Gacantiisa bidixdana, yacni lugtiisa hore ee adinkiisa hore ee bidixdana bayaadun caddaan buu ku leeyahay. Lugta midigtana caddaan buu ku leeyahay, lugta hore ee bidixdana caddaan buu ku leeyahay. Way isweydaaran yihiin calaamadahaas. Faraska calaamadaa oo kale leh ayuu nabigu dhibsan jiray dhaqashadiisii iyo fuulitaankiisii. Oo amaa fii yadihi yumna, faraska gacantiisa midig ayaa caddaan ku leh, iyo wa fii rijlihi lyusra, ee gacantiisa midig ee faraska yaa barcad leh, iyo wa fii rijlihi lyusra, lugtiisa midig ee bidix ayuu calaamad cad ku leeyahay. Geela markii la dabrihay labada adin ee ugu horeysaa laga seeteeyaa oo laga dabraa. Faraska marka Waa la isdhaafinayaa lugtaa midigta iyo taa bidixda oo dhinaca kale ah yaa la isku xidhaa. Markii la dabri uuna fakanin oo meel dheer uuna aadin oo meelaha inuu daqsanaa rabo, kaasaa marka shikaal la yidhaha. Shikaalku waa kaa weyn. Marka faraska calaamadda noocaa leh nabigu ma uuna jecleen calaamadaha noocaa leh. Marka calaamad waxa weeye waa bar cad, calaamad cad uu ku leeyahay lugta midigta iyo gacanta bidixda, isweydaar noocaas oo kale. Xadiidkaaskana waa xadiis saxiix oo Imaam Muslim iyo Turmudi iyo ee qalinkooda dugeen, waa xadiis saxiixa weeyaan. Baabu wuxuu u baab yahay maa yu'maru wixii la amray bihi maaga oo min alqiyaami u qumitaan cala dawaami waanee daabooyinka loo qumo iyo walbahaayimi wax makastada. Daabada inta badan waxaa la yidhaha wixii afar adin ku socda, afar lugood. Bahaayimna dee waa jamca wey, waa guud wey, waa waxaa caqli lahayn oo dhibaatadeeda ay sheeganaynin, faa'iidadeedana ay sheeganaynin, oo waxaasaan u baahnay lisaanu xaal mooyaane toosaan kuula hadlaynin oo kuula khitaabaynin yaa la yidhaha bahaayim. Bahaayimta waxaa lamid a qofka bani aadamka ah, xataa hadduu jaahil yahay oo cilmi lahayn, bahaayimtaasuu ka mid yahay, xayawaanka caqliga lahayn ayuu raacahaya. Maxaa yeelay caqliga ma laha. Hadduu qofku mar jaahil yahay oo bilaa cilmi yahay, asagii xoolaha la qalanayo oo caanaha laga maalayo oo la rarahayo isku mid weeyaan, waxay u kala duwan yihiin mad karaamana male. In akramakum cinda Allahi atqaakum ma soo galay qofka jaahilka. Xadathana Cabdullahi ibnu Muxamed Annufeeliyu, xadathana waale Miskiin, yacni waale Ibnu Bukeer, xadathana Muxamed ibnu Muhaajir can Rabiica ibnu Yaziid can Abi Kabsha Asaluuliy can Sahl ibnu Xandaniya qaala wuxuu yihi Sahl ibnu Xandaniya, mara waxaa soo maray maalmin maalmaha ka mid a Rasuulullah sal alayh wasalam bibaciirin oor buu soo maray, ritigeel qalla xiqa uu ku dhegay, uu haleelay dahrahu ritigaa dhabarkiisu bibadnihi beerkiisa. Riti wuxuu soo maray beerkiisi iyo calooshiisu, dhabarkiisi iyo calooshiisu ee isku dhegeen gaajo daraaddeed, baahi darteed. Beerkiisi iyo dhabarkiisi iyo calooshiisu ritiyay isku dhegeen ee isku dhegan yihiin. Faqaala wuxuu yihi rasuulku: ittaquu allaha fii haadihi albahaa'im, war Ilaahay uga cabsada, ciqaab iyo cadaab yuuna idin gaarin oo sababtooda yaa lidiin cadaabin oo lidiin ciqaabin bahaa'imta sababtooda, Ilaahay uga baq. Almucjimati oo aanan hadlaynin oo aan idinla hadlaynin oo baahidaasaa lee, dhibkaasaa lee, aan dhibaatadooda idiin sheeganaynin, Ilaahay uga baqa, aakhare yaan idiin ciqaabin sababtooda. Farkubuuhaa kora oo fuula saalixatan, haddee koritaan fuulitaan ee u qalamto oo awooddii iyo tabartii iyo wixii ee leedahay, kora oo fuula oo rarta. Wa kuluuhaa cuna saalixatan, haddee cunitaan ee u qalamto oo xalaal ee tahay, ama caatiya lafalafiya eena ahayn ama ay jiraneen oo cunitaan ee u qalamtana istaahishana qasha oo cuna. Haddee fuulitaan ee u qalamtana oo awood iyo tabarteedii ee leedahay fuulitaan, kora oo fuula oo rarta. Waa xadiis saxiix wey xadiiskan. Xadathana Muusa ibnu Ismaaciil, xadathana Almahdiyu, xadathana ibnu Abi Yacquub can Alxasan ibnu Sacdin mawlaa Xasan ibnu Caliy can Cabdillaahi ibnu Jacfar qaala Cabdillaahi ibnu Jacfar wuxuu yihi: ardafanii waxaa i fangeliyey, gadaashiisa i fadhiisiye oo i fuushiye daabad uu saaraa, khalfahu gadaashiisa, daata yoomin gaadiid uu fuushadaa rasuulku uu saaraa ayuu yidhaha gadaashayda soo fadhiisay, dhabarkayga gadaal ka soo kor daabadan, gadaashayda soo fadhiiso igu yiri. Ardafanii waxaa i fangeliyey oo gadaashiisa i fadhiisiye Rasuululahi sal allau alayh wasalam khalfahu gadaashiisa daata yoomin maalin goor ee maalin tahay. Fa asara wuu sireestay, wuu igu sheeka qarsaday ilaya aniga xadiisa war buu ii sheegay rasuulku, laa uxadisu bihi axada min annaas, warkaa uu nabigu ii sheegayna ma doonaha inuu ani i dhaafo i gudbo oo dad kale uu gaaro oo aan u sheego, ama nabigaa ilaah ugu sheegi warkan aduu khaas kugu yahay oo gaar kugu yahay, ama asagaa doortay, ama waa sheeko asaga uu gaar ku aheedoo ku soco. Wa kaana wuxuu ahaa rasuul sal allau alayh wasalam axaba maa shay waxa uu ugu jecel istatara bihi uu isku asturo, isku xijaabo, Gabaad uu ka dhigto Rasuul sal alayh wasalam lixaajati qadaa xaajaha markuu gudanaya, kaadi iyo uu u baxo oo kaadi uu kaajahay, ilaa mas'uulahan iyo waxyaalahan badanaa ma jirine. Hadafa meel goda amaa taag amaa buur amaa dhagax amaa dundumo waxbuu isku aadin jiray, saana cawradiisiya loo arag qofka hortiisa ka soo socdo. Hadafa meel oo taaga oo gabaad leh oo xaaisha naklin ama nakhiisha geedtimireedka jiridiisa, dabowyadiisa, jiridiisa maarag ayuu isku aadin jiray. Geedasha timirta dhalo, timirta geedka timir lama yidhaa'e, geedka ee timirta la cunaa la yidhaha, geedka ee ka baxda nakli baa la yidhaha, nakhiil baa la yidhaha. Soomaali way waxay yihiinoo geed timireed bay yidhahdeen, magac fiican bay ula baxeen geed timireed, geedka yacni timirta dhalihaya tiirarkeeda dabogyadeeda ayuu isku aadin jiray, gabaad ka dhigan jiray. Qaala wuxuu yidhi fadakhala xaa'itan, deer ayuu soo galay, amaa beer amaa deer oo lirajulin nin u sugnaaday oo min al ansaari, beer deer uu ku wareegsan yahay. Beertu markay haddeena derbi uu ku wareegsan yahay amaa silig amaa derbi aan lagu wareejinin, xaa'id lama yidhaahdo. Beer oo la deereeyey oo deer lagu wareejiyey oo nin ansaari uu leeyuu soo galay. Fa idaa waxaa ku soo geliyey oo ku soo baxay beertii dhexdeeda jamalun oor, riti geel ah. Falamaa ra'a nabiya, ritigii markuu nabiga arkay, ritigii baa oorkii baa nabiga arkay sala allahu alayh wasalam, xanna uu reemay, uu ganuunacay, uu reemay buu yidhi. Haa, sida qof xanuun uu hayo oo taahaya camal uu reemay, uu ganuunacay. Wadarafad waxaana ka soo daadatay, ka soo hoortay caynaahu ritiga labadiisa indhood. Wadarafad way ilmeeyeen, way hooreen caynaahu ritiga labadiisa indhoodna ilin baa ka timid, afkan buu ka leeyahay, wuu ka reemahayaa inuucayaa, indhihiina biyaha ka soo daatay, ilin baa ritigii ka soo daadatay ilin. Fa ataahu nabiya, nabigaa u yimid ritigii sal allau alayh wasalam, fa masaxa uu masaxay dirwaahu tawaadiisa. Tawaad dee geeljiraha yaqaan, geellaydaa yaqaan, reer baadiyaha yaqaan tawaadda. Halkaa labada dhigood ritiga labadiisa dhigood gadaashiisa meel waxaa jirta markuu dhidido wax inqaas qadda looxa lagu dhigta aadmoodi oo madow ayaa ka daadan oo uu ka dhididhayaa. Tawaad baa leeyahay labada dhigood gadaashood calaamad uu ku leeyahay weeye, oo dhegtan iyo dhegtan ku aadan laba bar. Markuu dhididana amaade biyo madow oo qadii looxa lagu dhiganhaya markii looxa la qori jiray ee madoobeen wax u eg baa markuu dhididay ka soo daadanaya, ka soo hoorahaya, halkaasaa la yidhaha tawaad. Ha halkaasuu ritigu marka ayuu nabigu u masaxay, gacanta saa ugu mariyay. Fasakata markaasuu aamusay, oohintii iyo ilmadii iyo ayuu joojiyey ritigii oorkii. Fa qaala wuxuu yidhi, wuuna la hadlay, waa wada hadleen nabiga iyo ritigu. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi man rabu hada aljamal, oorka yaa iskale, ritiga yaa iskale, yaa le ritigan, lima hada aljamal, ritiga yaa iskale, wuu ku celceliyey. Fa jaa'a fatan, nin dhallinyaro ah baa yimid oo min alansaari, ansaar, nin dhallinyaro oo ansaar u dhashaa yimid. Fa qaala wuxuu yidhi lii yaa rasuul, rasuul allow, anaa iskale oorkan ritigan. Fa qaala wuxuu afalaa tattaqi illah, maxaad ilaahay uga baqi waay oo cabsida ilaahay darti un fii haadihi albayiimati xayawaanka wax makastada allatii xayawaanka oo malaka allaahu ilaahay uu ku hanjisiiyey, uu ku milkisiiyey, gacanta uu kuu geliyey, mas-uul uu kaaga dhigay iyaha ayada, maxaad ilaahay darti uga baqi waay? Fa innahu oorka ritigan shakaa wuxuu ii sheegtay ilaya aniga annaka tujiicu, inaad baahi ku dishay, gaajo aad ku dishay oo raashin aadan siinaynin, wa tudiihu inaad dhibaateynaysid oo waxaad awooddiisa aad u isticmaalaysid oo aad dhibtid, baahina aad ku dishay ayuu oorka ii sheegtay. Ee maxaad ilaahay darti intaad ilaahay miruu ku ciqaabi aad tiraahid aad xaqiisa u gudan waay. Marka halka waxaa laga qaato rasuulka inaa xayawaan xataa geedashaa la hadli jira, xayawaanku inay see bani aadam u sheekeystaan ay ula sheekeysan jireen oo baahidoodii ay u sheeganayaan, asiguna uu la hadlayo ee u jawaabayaan. Waa kanadda uu leeyahy wuxuu ii sheegtay ritigan Wuuna ooyey markuu nabiga arkay. Wuxuu ogyahay inuu maaragtay raxiim uu yahay oo maaragtay ummadda uu u naxariisanay, makhluuqa uu u naxariisanaya nabigu. Sababta loo soo diray, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin uu yidhi, ujeeddadan kuu soo diray oo koonka kuugu soo diray naxariis, inaad naxariis socdaad tahay. Ha ee aakharada adduunyada wixii badbaadin lahaa, wixii u roon oo danta ugu jirta inaad bartid, u sheegtid, u caddaysid yaa kuugu soo diray. Ha marka baahidiisa u sheeg inuu baahayo ood baahi ku dishay, haddana aad dhibaat asagoo baahan sii dhibaysay, ee Ilaahay mad uga baqdaan. Qaar baa waxay leeyihiin may e body language ayuu ka dareemay oo lisaanu xaal oo ameesaatne maya toos maaragtay igula hadl annaga, laakiinse makhluuqa intooda kale ma jirto wax nala hadlahayo iyo bani aadamka dhexda inaan sheekeysano mooyaane, cid kaloo nala hadli iyo wax kaloo cilmu qayb aan ognahay iyo midna ma jirto. Been wey qofkii sheegtay, kadaab weeyaan. Owliyaan ahay ee futa ku xaaro urihayo oo maaragtay kaadidoo iska dhaqayni oo daroogeysaan u yahay, owliyaan ahay, waan buuba halkaasaan ka dhaca karaa, cirkaa soo dumaya shaytaan. Ilaahay waan garanayna. Kadaabnimo wey waxaa iyo shirki wey. Waxaas lama aamino, lama aamino, waa la nacladaa. Marka waxaana arkaynin buu rasuulku arkaya, waxaanaan maqlaynin buu maqlihayaa. Cid aan anagu la hadlaynay, asagoo salaad ku jiru shaytaan soo ataagay, asaga shaytaankii waa ligdamay gagagagaga. Asxaabtu rasuulkuuna dhaqaaqun bay u jeedaan, ma arkaan waxan uu la dagaalamahayo. Asagii shaytaan baan isku dhegan. Markii dambuu ducadii Nabi Sulaymaan uu yidhi, Ilaahay oo mulki aan siisa cid kale ha siinin uu yidhi, ha u hibeenin, yaa xasuuso, yaa iska sii daayo inaan tiirka masaajidka tiirka mid aan ku xira yaan doonahay buu yidhi, inaan ku xiro oo aad wada fiirsataan, aad karbaashtaan. Marka waxaana arkaynin buu nabigu arkayaa asigoo nala asxaabta dhex fadhiya, asagoo asxaabta dhex fadhiya ayuu Jibriil u sheekeynaya, waxay ku soo degaya, wuu ka dhegaysanaya, mana arkahayaan, mana og, ma og ayagu. Ilaahay baa yaa siiyey wixigaas, cid kale oo la siiyeyna mada amaa sheegan karto. Xadiidkaasina waa xadiis saxiixa, Imaamu Muslim uu soo saaray weeyaan, uu Imaam Muslim soo saaray. Xadaثana baa leena can abi xadaثana baa leena Cabdullahi ibnu Maslamata Alqacnabi can Malik can Sumiy mawla Abi Bakrin can Abi Saalix Asamaan can Abi Hurayra Cabdiraxmaan ibnu Sakrin ana Rasul lah sal alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: baynamaa goor rajulu nin yamshi uu socdo bidariiqin meel damba jida uu qaadahayo oo socoto uu yahay, fajtada waxaa ku daraaday calayhi alcaqashu haraad, oon daran baa qabtay. Fawajada suu u socday wuxuu la kulmay oo helay bi'ran, ceel ayuu helay, ceel ayuu arkay. Fa nasala, uu ku odho ceelkii, uu ku degay fiihaa bi'radii, fa shariba, uu ka soo cabbay. Intuu ceelkii galay uu ku degay ayuu biyo ka soo cabbay. Uma kharaj, weel lama wato. Uma kharaja, uu soo baxay, ceelkii uu ka soo baxay. Fa idaa hadduu bannaanka u soo baxay waxaa ku soo kediyey oo bannaanka uu kula kulmay, markuu ceelka galayayna ma joogine, kalbun ey bannaanka taagan oo ceelka afkiisa taagan buu ku soo baxay. Eygaasoo yalhasu hiraahiraya oo carab hale oo maaragtay carabka laalaada dhareer ka daadanaya, dhareerra aan lahayn oo dhacaankii ka dhammaaday, kaasoo yaakulu leefleefaya oo cunahaya athara dhiiqadii qoyaneed oo ceelka afkiisa dadkii biyaha dhaansanayay iyo oo qoyaankii meelaha kaga daatay ayuu carradii qoyaneed buu naf ka raadiy oo eygu leeleefaya oo carabka saa ugu leeleefaya oon daraaddi, min alcatashi haraa daraaddi iyo eygu dhiiqada la leeleefaya uu cunahaya. Faqaala rajulu, ninkii qalbiga wuxuu ka yidhi ama afkuuba ka yidhi e laqad balaqa waxaa gaaray haada alkalba eygan waxaa haleelay oo ku dhacay min alcatashi oon dartiis, haraad darti, mislu ladii kii kaana ahaaday balaqani wixii ani igu dhacay oo i gaaray yaa eyganna gaaray. Haa, oonkii adi sidii ogaadooyo kuu dhibay yaa oo ku haleelay, yaa eygana haleelay maaragtaa wiila ninkii. Fa nazala, ceelkii wuu dib ugu laabtay, hadda uu ka soo baxay iyuu dib ugu degay, ugu hoob uu galay. Fa nazala bira, ceelkii uu galay ninkii. Fa mala'ahu khufahu, iskaarbihiisii, buudadkii uu qabay, kobihii uu qabay ee buudka ayuu biyo uga soo buuxiyey. Fa amsakahu, kobihii ee biyuhu ku jireen wuxuu ku soo qabtaday bifiihi afkiisa, Kobihiisii oo biyo ku jiraan oo eygii biyo ugu soo daray ayuu afka saa ugu soo qabsaday. Maxaa yeelay labada gacmood jaraanjarada ceelkuu kusoo iyuu kusoo qabsan oo kusoo korahayaa. Afkiibuu marka iyuu kobihii oo biyo ku jiraan oo eyga u wado ayuu afku ayuu kusoo qabtay kobihii intuu soo qaniinay ee biyo ku jiraan uu biyo eyga ugu soo daray. Ha min alcatashi mithlu ladii kii kaana ahaday balaqani kii gaanay yaa eygana ku dhacay oo haraad iyo oonki iyo dhibkii wixii aniga ku dhacay oo kale wax la mid. Fanazala wuu degay ninkii albiira ceelkii wuu ku degay. Famala'a khufahu, qofkii wuu soo buuxiyey. Fa amsaka, wuu ku soo qabsaday qofkii bifiihi, afkiisuu ku soo qaaday ninku, xataa raqiya ilamaa uu la soo fadhoo kor ula soo baxa ceelka uu la soo baxa. Fasaqaya alkalba, eygii wuu waraabshay. Fa shakara Allah, Ilaahay baa ku shukriyey, u mahad celiyey, ha u jazeeyey, u mahadnaqay lahu ninkii suu xayawaankaa eygaa ugu naxariistay. Fakafara lahu, Ilaahay waa u dambi dhaafay ninkaas ah dembigiisa oo dhan meeshaa lagu dhaqay, looga dhaqay eygaa ugu naxariistay sababtiisa. Faqaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuul, rasuul allow, wa ina lanaa annaga filbahaa'imi, bahaa'imta wax makastada, xayawaanka wax makastada, la ajran, ajri baan ka helaynaa haddaan ixsaan u sameyno. Ma wax ajra baan ka helaynaa, rasuul allow, xayawaankaan aqliga lahayn haddaan wax u sameyno ixsaan? Faqaala nabigu wuxuu yihi: fii kulli daati kabadin, mid kasta oo beer u saaxiiba, radmin oo qoyan, beer qoyan u saaxiiba, ajrun, ajir buu leeyahy. Beer qoyan maxaa laga wadaa? Yacni nafley oo nafta ku jirta oo noola. Mid kasta oo noola ah oo beer u saaxiib oo noola ah, haddii ixsaan loo sameeyo, cunto la siiyaa, sharaab la siiyaa, la daaweeya, la xanaaneeya, maaragtay, la daaweeya, ajir baa laga helaya, ajir baa laga helaya. Waayo dadkaas waa bani aadam, qashinka ma aha, waa dadka. Maanta adduunyada waxaa ku wada nool qashin iyo dad. Qashinku waa ayo? Waa dadka islaamka sheegan, annaga weeyaan. Tarash baa nahay, waa qashin. Suuraddan dad uga egnay mani bani aadam. Dadkuna waa ayo? Waa gaalada. Nabigeenaan ku sheegay annaga haddaan muslimnahay inaan qashin nahay. Nabigaa nagu caddeeye oo nagu qoray oo aakhiru zamaan qashin baa noqonaysaa, qusaanka qusaa sel. Gaaladuna waa biyaha nadiifka, idinkana waa sidii wixii baad u daba soconaysaa, god abeesiya masaska buuxana dee gala walagaa naga ilbaxsan oo naga bani aadamsan oo naga aqoon badan oo naga aragti dheer aan dabagal, ayagaad u sujuuda, ayagaad caabuda, ayagaa dabayaacaysa. Qashin baa tihin uun. Marka adduunyada maanta waxaa wada jooga qashin iyo waxaan dad iyo qashin. Dadku waa gaalada, dadka islaamka sheegana waa taraash. Ninkiina ani taraash ma ihi dee saas waa diinta kaga baxayaaba, ama waa jaahil aan diin aqoonin ama fahamsane. Marka waa aragtay indhihiinaad markhaati ka ah caalamu islaam ama waddankaa ka soo jeednaba, eeya la daaweyn oo dhakhtar la geen oo isbitaal xayawaan loo furay, noocuu doono ha ahaade, dhar loo gelinaya, la xanaaneynaya, sariir loo lagu uu ku seexdansiin, qol la siinaya, iyo bisado iyo eeyo. Maara markaan arag maxaa dhagaxdaa qaadanaa, markaasaa maanta oo dhan wax jac kaa odhan ma waay ha bani aadamkii baa la dheerinaya, la dheefinaya, nacmana daro lagu gubahaya, lagu baabi'inaya, lagu xayawaanka kala xaqee jooga. Bani aadamka laqad karamnaa bani aadam yaa karaamadii laga qaaday oo qaymo uuna lahayn. Meeshan ay joogna waa xayawaan iyo dadka. Xayawaankan aqliga lahayn baad moodnaaba inaa xuquuq ziyaada la sii siinayo, annaganana ka rabin. Markaasaa dad baa nahay, kanaa nahay, baqbabo aan leenahay, dulli baa nahay iyo qashin. Ha ma jirto, ma jirto taas. Waa markaa diintii iyo wixii aan noqonayna ama qof waxa aaway waan beenina oo ma
Annagoo 10 ah bakaala intaan ka burin oo sida sigaarka waa geyna, culuma xataa waa naga hor imaatay, wax iska dhaaf weligii ma aan arkin.
Culimo xaggee joogtaa?
Xasuustaa oon yidhahdaa waxaas maxay ahaa?
Culimo xaggee joogtaa? Dhibka dhanba iyo fitnada ayagay ka socdaan. Wax kastoo Ilaahay uu diido oo dhan culimaa loo maramsado. Dadkaa waxba kala ogeen, culimaa waxa samaysa, caalimiin baa samaysa, culimaa kan culimo raac ma laguma oran. Ilaahay ba culimo raac kuma oranin, iyo waalid iyo Dowlad iyo Ilaahay rasuul uu labadaa ku koobnaadaa layidhi, ku ekaada. Wax kaloo saddexaad oo la raacay ma jira ama wax laga dhegeysanaya hadduuna kitaabka iyo sunnada uuna waafaqsaneen uu ku taagneen. Kir baa layidhi iyo ku idin ma qabtid, culimada ma dhihin, shaydaan baan tahay, khuraafi iyo bidci iyo shirki iyo caada ka soo gaar iyo wix ayaad meelaha la socotaa. Culimanimadu waa dhaqanka mooyaane ma aha diin baa bartay wax baan xafiday iyo ma aha, looma baahno haddaan lagu dhaqmin. Xadiiskaasina marka waa xadiis saxiix. Waad ujeedaan indhihiini iyo waxay eyga nin baa ey uu waraabiyey iyaa janna ku galay, jannuu ku galay. Naag dhille ahayd baa ey u naxariistay, jannee sidaa ku gashay. Bisad geed lagu xidho oo biyo la siino, cunto la siino oo sida geedka ugu xidhneed ku dhimatayna naagtii xidhay naar bay gashay, waa loo cadaabay. Bani aadam xaggee joogaa maanta saa loo baabi'inayo loo galay. Xadiis saxiixa weeyaan, Muslim iyo Bukhaari baa soo saaray. Baabu fii nuzuuli lmanaasil, goobaha la degahayo ee dadka loogu talagalay inay degaan oo la dego la dhaafin. Xadaثnaa Moxamed ibnu Muhanna, xadaثnaa Moxamed ibnu Jacfar, xadaثnaa Shucba can Xamza Adabiy qaala wuxuu yihi: samictu Anas ibnu Malik qaala wuxuu yihi: kunnaa waxaan ahayn idaa nazalnaa markaan degno aan ku hakanno manzilan goob hotel meel dhisan ahaata meel waxa ahaata dadka loogu talagalay, laa nusabixu manaa sunnaysan jirin xataa nuxallu ama tuxallu laga furo oo rarka laga dejiyo arrixaalu gaadiidka aan wadanno. Imaa salaada faralka markii Carafoo kale laga soo laabto lasoo caraawo Musdalifo la yimaado, gaadiidka alaabtii wax u saaraayeen intay alaabta la taagtaagan yihiin baa maqribkii iyo faralkii la tukanaya, laakiin sunno maya. Sunnada waxaa ka fadli badan gaadiidka in maaragtay rarka iyo culeyska laga dejiyo. Marka hore faralka tuko, kabacdi intaad sunnaysanin salaada sunnada aad tukanin gaadiidka culeyska iyo rarka ka dhig oo ka deg. Saasaa samayn jiray ayuu yidhi Anas ibnu Maalik. Waana xadiis saxiixa weeyaan. Xadatanaa waa leedahay baabu fii taqliidi waa leedahay khayli bilawtaari, boqonaha boqonka oo lagu xidho fardaha, yacni maqaar la jeexay oo ama seed ama maqaar la jeexay oo fardaha qoorta iyo looga xidho, lugaha iyo looga xidho, ayada oo yacni il dad iyo carab dad iyo wax looga magangalahay looga xijaabahayo camal laga wado. Ha, ujeeddadu waa taas wey. Xadaثana wale Cabdullahi ibnu Maslama Alqacnabi can Malik can Cabdillahi ibnu Abi Bakrin ibnu Muxamed ibnu Camrin ibnu Xasmin can Cabaad ibnu Tamiim ana Abaa Bashiir Alansaariy akhbarahu annahu asagu kaana wuxuu ahaa uu la jiray maca rasuulilah, rasuul ilaahi uu la jiray sal alla alay wasalam fii bacdi asfaari, safaradii uu nabigu safrayay safar ka mid ah ayuu rasuulka raacay sal alla alay wasalam, ama waa xaj ama waa cumro ama waa jihaad. Safarka nabiga waa uu saddex dhaaf. Fa arsala rasuulku uu diray sal alla alay wasalam rasuulan, erge ayuu diray, qof buu diray sal alla alay wasalam. Qaala Cabdullahi wuxuu yihi ibnu Abi Bakrin: xasibtu waxaan u malaynaya annahu isagu qaala inuu yidhi: wannaasu dadkuna fii mabiitihim, meeshii ay baryo gali hayeen oo ay seexan hayeen oo jiif iyo hurday uga diyaarsadeen ee baryo galeen ayuu diray, qof u diray oo dadkii dhaxqaaq oo qofkas isagoo meeshuu ritigiisa ama faraskiisa dameerkiisa uu ku furtay oo uu seexanayo bustaha iyo darinta dhigtay ama goys ku wareeg oo waxaa tiraa u sheegtaa: laa yabqayanna, yuuna baaqi ahaanin, fii raqabati baciiri, riti qoortiisa luquntiisa, qilaadatu qoor xir oo min watrin ka samaysan maqaar harag suul la jeexay oo qoorta ugu xidhan. Riti suul la jeexay qoorta ugu xidhan yaa la arkin oo caawa. Walaa qilaadatun, qoorxir iyo kuul iyo qar'aas iyo qurqur iyo wax la yidhaah yaa la arkin. Ha, ilaa haddii la arko qudica, waa in laga jaraa oo laga gooya waxaa qoorta ugu xidhan. Qaala Maalik wuxuu yidhi: anaa waxaan u malay ana daalika min ajli cayn, isha daraaddeed inay tahay waxaa qoorxirka loogu xiray qar'aasi iyo ee suunka iyo ha geela waa loo duceeyaa baa la yidhahda. Reer baadiyo geelaan u duceynaynaa, riti waa la qadayaa qaalin, qur-aanka loo akriya geela inuu Ilaahay barakeeyo, il xasan iyo il wixid Ilaahay ka qabtaa, cudur uu ka qabtaa, qur-aanka loo akriyaa laleeyahay geel. Kuwa wadaada isku sheegaa loo soo yeeri oo la leeyahay burday iyo mawliidka iyo ha Ha la aqriyo. Ha, xirsiga waa qaraas. Ha, xirsigaa iyo maal xirsi la yidhaha baa geela yaa loo goonaya oo wax kitaab gaablo wax uu ku xariiqo maaqa shaytaan iyo wax buu la tashanayaa oo waxaas iyuu ku waxeenaya. Ha, ilmaha iyo qoortiya loogu xiro. Ha, waa xirsi, waa qaraas ay leeyihin. Ha, oo wuxuu yidhi waxaa sababta way qoorta ugu xirhayaan il baa looga ilaalinayaa iyo waxaa daraaddeed waxay qoorta ugu xirayaan wey. Nabiguna waxaasuu la dagaalamaya ila man ra'aa munkara falyugayir biyadi, falam yastac fa bilisaani, falam yastac fa biqalbihi weeyaan. Munkar haddaanad inaad ka xishood, inaad ka aamusashib, inaad ka tiraamo, waa inaad action qaadna. Haddaad action qaadi karaynin, afka ku nahyi. Afka haddaad karaynin, qalbiga ka inkaar oo ka naclan, shiba ka dhihin. Qul xaqa walow kaana muran unawina. Xadiidkana waa muttafaq caleyh, waa xadiis oo saxiixa weeyaan, waa xadiis saxiixa weeyaan. Baabu ikraam haddii laakiin qurqurux iyo qurxin iyo iska sharaxaad iyo loola jeeda dhibaato male. Ha, oo wax cibaadi iyo wax wixi iyo barakays iyo aan loola jeedin oo iska qurxin uu wax ubax iyo waxyaala iska caadi oo qurux qurux iyo loola jeedo lagu yani sharaxaad ama loogu xiray, taa iyadoo iska caadi. Baabu ikraami khayli, fardaha oo la maamuusay, iyo wa irtibaadihaa, in la jeerariyo oo la xiro, la dabro meel lagu xiro, iyo walmasxi, in la masaxo, calaa akfaanihaa, miskaheeda, simaheeda oo loo masaxo, loo tirtiro, loo kilingareeyo. Xadahanaa Haaruun ibnu Cabdillaahi, xadahanaa Hishaam ibnu Saciid Aطalaaqiy, akhbaranaa Muxamed ibnu Muhaajir, xadathanii Cuqayl ibnu Shabiib can Abi Wahab Aljumashiy wa kaana lahu suxba, saaxiibnimaa u sugnaa rasuulka, uu soo gaaray, uu rumeeyey, uu la saaxiibay. Qaala wuxuu yihi, qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: irtabituu, xira, alkhayla, fardaha ha la xidhay, yaana idinka lumi, yaa idinka fakani, yaan idinka xadin. Xira amaa diyaarsane, jihaadka u xidha inaad ku baxdaan. Wamsaxuu, masaxa, u salaaxa, u masaxa, binawaasiha, fooda u masaxa, fardaha foodooda u salaaxa, u shalleeya, u masaxa. Wa acjaazihaa, simaheedii iyo sinteedii iyo dhabarkeedana u buraasha oo u masaxa, u tirtira, u subka, u zaliilay. Oo qaala wuxuu yidhi akfaalihaa, acjaazihaa, akfaalihaa waa miskaha, waa simaha wey, isku macno wey. Waqalliduuhaa, u qoor xira waxyaala qurqurux iyo waxa amaa gambaleel dawan oo haddee lunti iyo sidii loo maqlo shanqadhiisa ee fakatoo luntoo aniga lagu raadiye, ama waxyaalo sharsharax oo qurqurux ah aan cibaadiya barake iyo wixii aan loola jeedin u xira. Walaa tuqalliduu awtaara, awtaar ha u xirina, boqonaha u xirina. Ha ridna layine qurbaci ritigii mawliidka ama geedii mawliidka loo qale ha la barakeysto maqaarkiisii ee kuri baarka ha laga soo jeexo oo ha la barakeysto, geedi iya idinku barakoobi guryaha ha loo qaado, ha lagu xidho. Waa shirki weeyaan, lacnatullah caleyh, waa shirki ya. Ha, waa la sameeyaa xoolaha mawliidka loo qaado, maqaarka intii la jeextaa geeli iyo lagu xiranaya, qoorta lagu xiranaya suuqiis maqaarkiisa. Ha ya dee ninkii geeleysa baadiyaha kuwa kale guriga waxbay ku xiranayaan ya maqan. Ha, way ku xidhaan xoolaha mawliidka loo qali iyo ka sidqada waa ducada la leeyahay iyo baarkiisa maqaarkiisa intii la jeexaa iyo asagoo dufkiina maqaarku iyuu geela ka laalaadaa. Baadiyaha weyniin way u xidhaan. Ha, waa lagu barakeesanaya. Ha, barakadii nabiga halkaa idinka soo gaari, baraka alla idima siiya. Walle waa kuwa hadhow la odhanaya jahanamo loo aruurinayo, markuu war waa ummadayda uu yidhaa, wax ma ogid, aam gadaashaa bidcee sameeyeen, waxaad adiga aan u sheegin, aanad barin, anu aan u sheegin ayay gadaashaa sameeyeen oo bidca. Markaasuu li alla naarta idinku fogeey, alla naarta idinku fogeeye. Ma saasa? Ha, oo wax diinta ka baxsan oo bidca ah. Ila bidca maxaa layidhaa? Waxaa maanta rasuulka iyo ilaahay ee ina amri oo kitaab iyo sunna aan laga helaynin yaa la yidhaha bidco oo gadaalka keen oo gaali iyo abka soo gaar iyo caado xun iyo meel laga soo qaata la oqoonin. Kaas ayaa la yidhaha bidco. Bidcigii baa marka ku odhanaya qofkii sunniga ahaa ee kitaabkiiyo sunnada waa wahaabi, waa bidci. Asagii bidciga ahaa wicilka waxaa la intaad wiclow dhim uu wicil ku yidhaa, ma maqash? Waa sidii oo kaleeta weye. Ha, wiclow intaad dhim uu wicil ku odhanhaya ayuu ku odhanhaya, tuug intaad tuuga odhan uu tuug ku odhanhaya. Waa sidii oo kale kii bidciga ah oo kitaabkiiyo sunnada khilaafsana oo caadiya dhaqan diin ka yeeshay baa kule bidci baa tahay. Waa xadiis saxiixa weeyaan. Baabu fii tacliiq alajraas, Ee maaragtay gambaleelka ama dawanka ama koorta oo maaragtay shayga loo xiro xayawaan. Xadathana Musadad, xadathana Yaxya can Cubaydillaahi can Naafic can Saalim can Abi Jaraax mawlaa Umu Salamat can Umu Salamat Umu Xabiiba can Nabi sal sl qaala nabigu wuxuu: laa tasxabu lmalaa'ika, malaa'igtu la saaxiibi mayso, malaa'ikatu raxma, malaa'ikatu xafida lama saaxiibayso, wehel uma noqonayso, rufaqatan jamaaca koox fiihaa jarasun gambaleel iyo dawan iyo wato oo maaragtay ama isugu baaqaya ama maxaa ku idhaaye xoolaha iyo ku xiranhayo, malaa'igtu raxma lama saaxiibayso, way ka cararaysaa. Maalkan gambaleelka la yidhaha maalaha gaalada markii iskuulka iyo ay ka qaylisiiyaan oo kaleeto ay ama xafiisyadii ay joogaan oo dhawaaqa nooca kale loo jarararac leh, kaasoo kale in la qof muslima inuu isticmaalamo, inuu adeegsado ma aha, lama ogolo. Man tashabbaha biqowmin fahuwa minhu weeyaan. Jaraska waa kaa wey, gambaleelka wey ama dawanka lama ogolo ya. Ha, culimada qaarkood koorta qudhigeeda way ku daraa. Qaar waxay leeyihin koortu haddayna sida gambaleelka gaalada eena shabahayno, eena u dhawaaqayni, ma soo galaysa. Laakiin wixii gambaleelka iskuullada iyo xafiisyada iyo markay wax inuu lahayaan jarararac ay leeyahay taabanayaan oo ka qaylisiinayaan, wixii noocaas u dhawaaqaya ma la ogolo, xaaraan wey, lama ogolo. Waa xadiidkana waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Xadathana Axmed ibnu Yunus, xadathana Zuhair, xadathana Suhayl ibn Abi Saalax can abiihi can Abi Hurayra qaala Abu Hurayra wuxuu qaala rasuulku sal alay wasalam: laa tasxabu lmalaa'ika, malaa'igtu lama saaxibayso, rufqata jamaaco fiihaa jamaacada kalbun ey uu la socdo, ey sito oo amaa jarasu jaras koor dheh amaa dawan dheh gambaleel dheh sito, labadaa ey iyo gambaleel koox sida hal qof ahaya koox badan ahaanta malaa'igta lama saaxibayso, ma raacayso, way ka cararaysaa adoo inkaarayso. Eygu inuu yahay mooy, saddex ey baa laga soo reebayaa: eyga beerta kuu ilaalinhayo, ka aad ku ugaarsanaysid, ka ariga kuu raacaya iyo ka aad ku ugaarsanaysid, iyo ka waardiyaha. Saddexdaas kuma jiraan oo la tababaray oo la tacliimiyey, saddexdaa waa la wadanayaa. Laakiin wixii kale oo maalaayacni ah oo eeya saddexdaa shay aan u isticmaalin, guriga kuuma waardiyeynaya, xoolo kuuma raacayo, kuma ugaarsanayso, ugaar kuuma soo qabanayo, wixii saddexdaa ka baxsan oo ey ah lama ogolo, safar iyo safar la'aanba. Xadiidkaasina waa xadiis saxiixa weeyaan. Xadathana waan leenahay Muxamed ibnu Raafic, xadathana Abu Bakrin ibnu Aws, xadathanii Sulaymaan ibnu Bilaal can Ilcalaa ibni Cabdiraxmaan can abiihi can Abi Hurayra ana nabi sal lay slam qaala, nabigu wuxuu ka yidhi fi ljarsi, dawankii gambaleelkii, mismaaru shaytaan, shaydaanka durbaankiisii weeyaan, muusikadiisii weeyaan. Ha, haddaad aragtaan dawan waa shaydaan gurbaankiisa. Dee shaydaan, ina shaydaan caduw lakum fattakhiduu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakuun min asxaabi saciir. Ka fogaada shaydaan wadadiisa iyo dhaqankiisa wuxuu yidhi. Waana xadiis saxiixa weyn. Baabu fii rukuubi ljalaalad, xaar cuntada, saxara cuntada, xoolaha saxarada cunaya fuuditaankiisa sharcigu muxuu ka yiri? Noocuu doona ha ahaada, dameer ahaaya, faras ahaaya, riti ahaaya, baqal ahaata, ee xaarka dadka cunay. Xaarka xoolaha najaasa ma aha, waa daahir, waa xaarka dadka, xaarka dadka cunayso, xaarka dadka ila najaase qurune. Xadathana Musadad, xadathana Cabdulwaaris can Ayuub can Naafic can Ibni Cumar qaala wuxuu Cabdullahi ibni Cumar: nahaa rasuulka ilaahay baa xaaraantimeeyoo nahiye can rukuubi ljalaalad, saxara cuntada fuuditaankeeda in la koro. Maxaa yeele way kugu dhididaysaa, way ku najaaseynaysaa. Ha, wixii intuu qofku inuu dhididaya jirkiis ka soo baxaya, caanihiisa, caanaheeduna waa xaaraan, ha, hilibkeeduna waa xaaraan, fuuditaankeeduna waa xaaraan. Digaaga ayaa ka mid ah. Digaaga meelaha xaar dad iyo wax ay ka cunayso ma la cuni karo, hilibkeedu xaaraan wey, ma la cuni karo. Xayawaan noocuu doona ha ahaado, hadduu xaar saxaro bani aadam uu cunihayo oo uu ku tago, in lama la xiro oo la gaajeeyo oo waxaa jirkeeda ee ka baxaan oo muddo cuntana la siinin oo waxaa laga dhaqa mooyaan ma la cuni karo, xaaraan wey. Shayga saxara cuntada in la fuulo oo daaba laga dhigto uu xaaraantimeeye nabigu, waa xaaraam wey sal allahu alayh wasalam.
Xadiidkaasna waa xadiis saxiixa weeyaan. Xadaثana Axmed ibn Abi Shureyx Alraaziyu, akhbaranii Cabdullaahi ibnu Jahmi, xadaثana Camru, yani waan ibn Abi Lqays, can Ayub Ashis Athani, can Naafic, can ibni Cumar, Cabdullahi ibni Cumar, qaala wuxuu yihi Cabdullaahi: nahaa rasuulka Ilaahi baa xaaraantimay sal alayh wasalam can iljalaalati, saxara cuntada oo fil ibili, geela kiisa xaarcunka hilibkiisa iyo fuulitaankiisa, an yurkaba calayha, in la koro oo la fuulo uu xaaraantimeeyey, uu reebay, uu diiday nabigu sal alayh wasalam. Waa xadiis saxiix wey xadiiskana. Baabu fi rajuli yusamii daabatahu, qofka oo daabadiisa magac u bixinaya, magac ula baxayo oo magac ugu yeerahayo, heblaayo ama hebel dhihayo. Xadaثana Hanaad ibnu Suriy can Abi Laxwas can Abi Isxaaq can Camri ibnu Maymuun can Mucaad qaala Mucaad wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa ridfa nabiy rasuulillah, rasuul Ilaahay dibtiisaa fadhiyey, hal daabo yaa wada fuushanee wada saareen, gadaashiisaa fadhiyey, asaga hortayda fadhiyey, calaa ximaarin, dameer, yuqaalu lahu Cufeer la yidhaah. Cufeer, dameerka magaciisa Cufeer baa la yidhaah, waa dameer uu rasuulku leeyahy Cufeer. Ma madaxweyne isku sheeg maanta jooga miyaa dameer kori lahaa ama baqal ama ka faanihayaa? Wakaa rasuulka Ilaahay oo khayru khalqillah yaa dameer fuulihaya oo wuxuu yahay daabad u yahay, laa guruusan u yahay. Calaa ximaarin buufun yaa la koray, yuqaalu lahu la yidhaha Cufeer. Yani xayawaanka in magac loo bixin kara. Hashii nabiga uu korhayana maxaa la dhihi jiray? Qaswo iyo cadbi iyo yaa la dhihi jiray. Baqlaha qudhigiis baqal kulli magacyaa wada lahaayeen. Xayawaanka in magac loo bixin kara sidii dadka inay bannaan tahay yaa laga qaadanaya. Waa saxiix wey xadiidka. Baabu fi nidaa'i waa leenahay cinda nafiiri, bixitaanka agteeda oo la naadiya, yaa khayl Allah, fardihii Ilaahayow, irkabuu, hal idin fuula, fardaha soo kora, hala soo koro fardaha, saas oo kale. Fardihii Ilaahay hala soo koro, hala soo diyaar garow, jihaadkii baa loo baxaya. Xadiisku soo arooray waa saxiix, waa daciif weyn. Baabu nahyi baana can lacni lbahiima, bahiimada, xayawaanka wax makasada in la naclado oo naclad Ilaahay ha kugu dhacdo, Ilaahay naarta ugeeya in la yidhaah. Wax nahyi ku soo arooray, diidma la diiday xayawaanka in la naclado. Xadatanaa baan leenahay, xadatanaa Sulaymaan ibna Xarbin, xadatanaa Xamaad can Ayub can Abi Qilaaba can Abi Mulaafa can Cimraan ibni Xuseen ana nabiy sal allau alayh wasalam kaana wuxuu ahaa nabigu fii safarin, safar, fa samica wuxuu maqlay lacnatan, lacnad, qof wax nacladahaya. Faqaala wuxuu yihi: maa haadihi? Waana dumar, midda wax nacladaysa maxay ahayd? Muxuu yahay qofka wax nacladaya? Qaaluu waxay leedahay: haadihi fulaano, waa heblaayo oo tan heblaayada weya tii wax nacladaysa. Rasuul Allow, lacana raaxilataha, hal ee leedahay oo geela ayay nacladaysa. Naclad Allah kugu rida, Ilaahay naarta kugu fogeeya. Nacladda macnaheedu waxaa weeyaan Allah cadaabka naarta kugu fogeeyo wey, kugu rida wey, oo salka gudna kuu dhigo. Neefgeedu ay leedahay nacladayso, naxariista Ilaahay Alla kuma tusa, naxariista Alle dhehayso ku nacladay. Faqaala nabiyu sal alayh wasalam: dacuu canha, waxa alaab ee ku raran hashaa la nacladay ha laga dejiyo, alaabtaa laga dejiye rarka eesid. Fa innaha ayadu malcuunatu, waa la nacladay waxa la nacladayna lama saaxibaysa, wixii ku raranna lama cuni karo, lama cabbi karo, lama isticmaali kare. Maadaama ayada oo wax ku raran yihiin la nacladay, alaabtaa lagala digo, kaligeed bannaanka lagu sii daayo. Fa wadacuu canha, alaabtii bay ka dejiyeen. Qaala Cimraan wuxuu yidhi: fakaanii anduru ilayha naaqata warqaa, hal oo bacad oo jaallo oo bacad, midabkeedu uu bacad yahay, warqaa jaallo uu yahay, yalow uu yahay, bacad uu yahay ayay ahayd. Hadnina aan idinla hadlahay saa hashi ayada aan u xasuusnahay inay hadday hor taagan waan u jeeda, yaan isu malaynaya way hor taagan. Haddana waad aragtay hooyadii yaa waxaa leedahay cunug ee dhashay, naashaar muu dhan yahay, gabar yar oo ay dhashay oo saqiir oo 1 sana 2 sana yahay, naa dhilan yahay, fariis, naashaar muu dhan yahay, naa la qabsan yahay. Waa xayawaan iska weynaada oo suurad bani aadam leh, ey baa dhaama taas iyo doofaar. Ha waxay nacalanaysaa ilmo yar, xagee waran ilmo yar oo 1 sana 2 sana jiro ee shaarmuuda dhilla ee leedahay, xagee waran oo dhileysane. Ha waa ilmo yar oo saqiir ah, dhilla yahay, shaarmuudhan yahay, wecel yahay, aabbaa waxaa ku samee. Ha Nimanku laakiin waa ku yaryihiin marmar inay yidhahdaan hooyadaa waxaa ku samey cunug. Qaar dheciyaal isagoo daroogaysa ilaa waa dhici. Marka waa maaragtay lama ogolo, lama ogolo. Ya maxaa loogu dhufanayna? Ama markhaatiha waa inay keentaa afar qof oo markhaati, adigana sideed waa in la karbaashaa, adiga dalqadeeda in la siiyo wey, guriga laga eriya, boorsada banaanka loo dhiga. Laakiin kuweenan ma ay iska jira, ilaaliya kuweenan ma aha. Waa xadiis oo maaragtay saxiix. Kuwan ayaga banaanka kuu dhigi mooy adiga waxba. Kuwan ayaga wax dira, ayaga lama dire. Waa saas way, waa runta. Baabu waa leedahay fii wasmi, fii wasmi waa leedahay dawaab, daabooyinka oo la sunto. Wasmigu waxa weeyaan waa ee maaragtay sumadda weeye, astaanta, calaamadda weeye, signal, calaamadda lagu qorayo xoolaha. Waa calaamadda sumadaana, waa reer hebel sumadoodii, waa geedii reer hebel, waa loodii reer hebel. Markii la arkaba ciddane waa la garanayaa reerkana. Saasaana hadhow lagu raadinaya. Xadatanaa Xafs waa leedahay ibnu Cumara, xadatanaa Shucba can Hishaam ibnu Zayd can Anas ibni Malik qaala wuxuu yihi: ataytu, waxaan u imid annabiya, nabigaan u imid, waxaan ula imid biakhin lii, wiil yar oo walaalkay oo dhashay iyaan u keenay, xiina welida, markii la dhalay uu caloosha hooyaday ka soo baxay ee hooyaday saa u dhashay, liyuxaniqahu, inuu anqariyo. Ha wax cunuga markuu ifka u soo baxay, caloosha hooyaday uu ka soo baxay, calooshiisa gala, inay ugu horeyso candhuufta nabiga. Timir baa loola geenaya, timir intuu nabigu calaniyo ayuu cunuga halkaa daqlihiisa ayuu u marmarinayaa. Candhuufta nabiga timirtooda jirtaa cunuga caloosha u galayso. Cunuga cunug barakale oo saalix oo wanaagsan oo ahlu khayr ayuu noqonayaa marka. Laakiin cid kale, culamada qaarkood waxay leeyihiin qof alla qofkii taqwi iyo alla kacabsi iyo salaax lagu tuumahaya iyaa markuu saa cunug u dhashay waa loola cararaa oo la yidhaha: war candhuuftaadi iyo biyaha kabo ama biyaha yar oo macaan afka ugu tuf oo maaragtay inuu Ilaahay saalax iiga dhigo. Welina waa leedahay waxaa ninka ya ha gardaadiska wey. Ha anqaris waa anqarisna waa leenahay, gardaadina waa leenahay. Gardaadiska qaarkood qofkood waxay u yaqaanaan gardaadis qofka, yani qofka albaabka banaanka u bixiyo. Ha anqaris waa habeenka uu dhashay. Ha waana lagu adnimaya labadaba. Welina waa lee liyuxanika, nabiga waxaan ugu keenay walaalkay oo markaa dhashay inuu anqariyo. Fa idaa huwa, waa leenahay, nabiga waxaan ugu imid fii mirbadi, meel karoor, meesha timirta lagu qallajiyo, ha ama maaragtay sabada geela oo kale, ha geela la fadhiisiyo ama meesha timirta lagu qallajiyo. Ha yasimu, asiga oo sunti ayaan u imid, qanaman, ari uu suntihayo, ari uu sumad ku qorahayo sumad. Axsabu, waxaan u malay, qaali inuu yidhi fii aadaaniha, ariga dhegihiisuu ka suntihayay. Lama ogola wejigii iyo dhabanadii iyo lama ogola in laga sunto, lama ogola wejiga, waa wix qaali weeye, lama ogola luqunti iyo dhegaha iyo dhabarka iyo garbaha iyo ha, laakiin wejiga iyo dhabanka iyo lagama gubi karo, lagama sunti karo, ha waxna laguma dhufan karo. Xoolo nool ahaaya, bani aadam ahaaya, wejiga waa xaaraan qofki in laga qarbaaxa iyo dhabanada iyo wejiga iyo wax looga dhufto. Lama ogolo, sharcigu ma ogolo, xaaraan wey. Xoola ahaaya iyo dad ahaaya ma la ogola wejiga in wax looga dhufto. Xadiiskaasina waa xadiis saxiixa weeyaan. Xoolaha marka in la sunti karo inay bannaan tahay yaa laga qaadanaya. Baabu nahyi waala can ilwasmi, sumadda in la sunto xarimitaan la xarimay oo la reebay, filwajhi, wejiga in laga sunto, iyo wadarbi, in laga garaaco, filwajhi, wejiga. Wejiga mana looga dhufan karo, sumadna loogama qori karo oo lagama sunti karo. Labadaba nabigu waa xaaraantimeeyey, uu nahye. Xadatanaa waa leenay Muxamed ibnu Kathiir, akhbaranaa Sufyaan can Abi Zubayr can Jaabir ana nabiya sal allau alayh wasalam mara, wuxuu soo maray caleyhi dushiisa, mura, waxaa la soo marsiiyey caleyhi nabiga oo meel jooga, meel fadhiya ama meel taagan, biximaarin, dameer, dameerkaasoo qad wusima, laga suntay, fii wejhi, wejiga sumad looga dhigay oo wejiga laga suntay. Faqaala, wuxuu yihi nabigu sal allau alayh wasalam: amaa balaqakum, miyuuna idin soo gaarin, annii anigu qad lacantu, inaan nacalladay, man wasama bahiimada, qofkii suntay, fii wejhiha, wejiga ka suntay, inaan nacalladay oo aan ku habaaray inuu Ilaahay cadaabka jahanamo ku rido, miyaynu warkeenku miyuuna idin soo gaarin?
Warkaygu miyuuna soo gaarin? Oo ama darabahaa ka garaaca, kaga dhufta, fii wajhihaa, xayawaanka wejiga wax kaga dhufta ama wejiga ka sunta. Fanahaa can daalik, arrinta ayada uu ka digay nabigu, uu nahiyey, uu xaaraantimey. Waa xaaraan uye, wejiga xayawaan lagama sunti karo, waxna loogama dhufan karo. Haddii xayawaankii xoolihii la yidhi, bani aadamki waa baabu owla, xagkuu ka sii jiraa. Aawahe laxdhukan abaarmood reexamarkuna maxay yidhahdeen? Geedow inakuur muxuu ka yaqaan kakasa ya ya yel waa sidoo kale Soomaalida waxay dhahay laxdhukan. Xadiis saxiix wey. Baabu fii karaahiyati waa leedahay alxumur, dameeraha oo loo karaahiyeysay, tuzhaa in la abaahiyo, la boosiiyo, cala alkhayli farda. Dameer nin ah ayaa loo xirayaa faras oo dhadig oo naag ah, waa la abaasiinaya, waa la boosiinaya, ha rimiyaa la leeyahy. Dameerkiiba ayaa farastii riminhayo. Maxay dhalaysaa marka? Baqal bay dhali. Dameerna ma dhalayso farastu, farasna ma dhalayso. Dameerku markuu boodo baqal bay dhalaysaa. Oo sidaasaa la yidhaha, baqasha aabbaheed waa dameer, hooyadeedna waa faras. Baqasha saas weeyaan, lama ogola markataa ayada. Nabigu uu diiday. Laakiin loda haddee kala qoor badan dhamaa geela ridko qoor badan, geelaaga oo qoor xun ninka qurqurux badan ha iiga dhala, waa la ogolaya taa ayada. Ilan waxay geel isku yihiinoo isku jinsi weeyaan, laakiin kuwan isku jinsi ma aha. Waa baqal iyo maaragtay dameer bay kala yihiin, faras iyo dameer bay kala yihiin. Waxaan isku jinsi ahayn laiskuma tallaali karo, laisuma geen karo. Xadathana Qutayba ibnu Saciid, xadathana Leyth can Yaziid ibnu Abi Xabiib can Abi Lkhayr can Ibni Zubayr can Caliy bni Abi Aalib qaala wuxuu ihi: uhdiyad waa loo soo hadiyey birasuul lahi sal allau alayh wasalam baqlatan, baqal baa loo soo hadiyeeyey oo hadiya loogu keenay nabiga. Sadaqadaa xaaraan ka ahayd, hadiyadda uu ogolyahay uu qaadanay. Farakibaha, haddana sadaqa loo aruuray. Kuwa mawliidka dhigahayo oo nabiga caayahay, afnagaadeenaya, u gefahayo, habraha faraqa laga furanaya. Maamul khayr Allah ku siiye, mawliidkii nabigaan dhigaynaa, bal $50, $20, $10 ya ha mawliidkii nabiga dhigayna waa loo soo tuugsanaya. Ma nabiga see loo xaaraan wey sadaqa. Ma arag, ma arag, ma nabigaa sadaqa cunihay asagoo nool baa asagii ehelkiisaba laga xaaraantimay. Waa xaaran hadiyad mooyaane sadaqa nabiga waa xaaran. Markaasna hadda habrihii faraqa laga furan oo lale mawlidkii nabiga yaa xuseynaa dhigaynaaye, keene wax isku soo dardara, loo tuugsanaya. Walle waa la arki doonaa. In la cuno waa xaaraan wey. Doofaarka cun intaa neef mawlid aad cuni yahay, doofaarka yaa xalaal uga dhow. Waa ilaa bidco oo kullu bidcatu dalaala weeyaan, xaaraan. xadathana Qutayba wale ibnu Saciid, xadathana Leyth can Yaziid ibnu Abi Xabiib. Ma Christmaska maxaa u diidaynaa? Waa Christmas. Christmas waa mawlid, waa laba mawlid ah gaaladaana ayaa na amartay oon ka qaadanay. Can Abi Lkhayr can Ibni Zubayr can Caliy bni Abi Aalib qaala wuxuu ihi: uhdiya waa la hadiyey lirasul sal aleyh wasalam, rasuulka waxaa loo hadiyey baqlatu baqal, farakibaha uu koray. Faqaala nebigu wuxuu sal alay wasalam: low xamalna haddaan xumbaari lahayn. Faqaala Caliyu wuxuu yidhi: low xamalna haddaan xumbaari lahayn, aan saari lahayn alxamiira dameerkan cala alkhayli faras dhadig haddaan boosiin lahayn hal rimiye eh oo fa kaana lana mithlu haadihi, tan oo kale, baqashan oo kale ee noo dhali lahayd farastu, oo ma wanaagsanaadne oo ma suuqbanaadne rasuul Allow. Qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: inamaa yafcalu dalika aladiina laa yaclamuuna, kuwa jaahiliinta aan waxba ogeen ayaa waxaa ku dhaqmo. Qof aan jaahil ahayn oo wax sax iyo wax khalad ah kala garanayo, kala fahmayo, waxaa ma sameeyo. Shuqul jaahil baad ii sheegaysaa. Jaahiliinta waxay ku dhaqmahayaan, waxaa jaahiliinta ku dhaqmo ma la ogola wuu yidhi nabigu, xaaraan weeyaan. Xadiidkan waa saxiix weyn. Baabu fii rukuubi halaathati calaa daabat, hal daabo, hal faras ama hal dameer ama hal baqal oo saddex qof ee wada fuulaan, wada koraan. Xadathana Abu Saalex Maxbuub ibnu Muusa, akhbarana Abu Isxaaq Alfazaariyu Can Caasim ibni Sulaymaan can Muwariq, yani Alcijliyu, xadathanii Cabdullaahi ibnu Jacfar qaala wuxuu kaana nebigu sal alay wasalam idaa qadima min safarin, safar markuu ka soo laabto oo uu magaalada soo galahay, ustuqbila bina, annaga ciyaal intiina la aruuriya yaana la ka horgeyn jiray magaalada albaabkeeda meesha laga soo geliya yaan isu taagi jirnay, waan ka hortagi jirnay. Fa ayunaa kaanagii ustuqbila ugu horreeyo oo ciyaalkii oo laga horgeeyey awalan marka hore, jacalahu nabigu uu fadhiisin jiray, uu yeeli jiray amaamahu, daabada uu saaran yahay ayuu hortiisa ayuu saa u fadhiisinaya cunugaas ka ugu horreeyo oo rasuulka qaabilo oo ka hor yimaado. Fastuqbila bi, anigaa lagala hortagay oo laga horgeeyey markuu magaalada soo galahay. Fa xamalanii, wuxuu isaaray oo igu xambaaray amaamahu, hortiisa iyuu fadhiisiyey daabadii uu saaraa. Uma istuqbila, waxaa haddana lala soo aaday bixasan, Xasan oo Xuseen, Xasan amaa Xuseen oo awow ahaa oo ilmo Cali ahaa, ilmo Cali ahaa, yaa ayagana gadaashay la keenay. Fajacalahu uu fadhiisiyey midkood, ama waa Xuseen ama waa Xasani, khalfahu gadaashiisuu fadhiisiyey. Waa hal daab oo saddex qof ay wada saaran yihiin, haddee awoodna waa la wada saari karaa. Fadakhalna almadiinata, madiinaa soo galnay, wa innaa anagu lakadalik, annaga oo baqashaa sidaa u wada saaran ayaa maaragtay magaalada ayaan soo galnay. Aniguna nabiga hortiisa fadhiya, ee Xuseen ama Calina, ee Xuseen ama Calina nabiga gadaashiisa uu fadhiya, Xuseen ama Xasan midkood uu nabiga gadaashiisa uu fadhiya, nabigu dhexdeena uu ku jiro. Xadiidkana waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Baabu fii wuquufi waala cala daabad, daabada dusheeda oo maaragtay la istaago oo jaranjaro laga dhigto. Xadathana Cabdullahi, xadathana Cabdulwahaab ibnu Najda, xadathana Ibnu Cayaash can Yaxya ibnu Abi Camrin ashaybaniy can ibni Abi Maryam can Abi Hurayra can inabi sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: iyaakum, waxaan idin kala digayaa idinka iyo an tattakhiduu, inaad ka dhigataan, duhuura dawaabikum, daabooyinkiina dhabarkooda, manaabiro, mimbar inaad ka dhigataan, mimbarka khudbada lagu akhriyo oo khatiibka uu koro camal inaad u fuushaan oo aad dushooda istaagtaan yaan idinka digahayaa. Fa ina Allaha Ilaahay inamaa sakharahaa, wuxuu u fududeeyey, lakum idinka daabooyinka, lituballiqakum, inay idin gaarsiiso, ilaa beledin, beled inaad ku gaadhaan, beledkaasoo lam takuunuu annaan ahayn baaliqihii kuwii gaaro oo ka soo danaysta beledkaas, ilaa bishiqi anfusi, rafaad iyo daal iyo dhibaato inaad ku gaadhaan mooyee, annaa si kale annaan lug annaan ku gaaraynin ayay daabadu idiin fududeynaysaa markaad fuushaan oo si waqti gaaban aad ku tegaysaan beledka asaga. Wajacala lakum, uu idiin yeelay Ilaahay, alarda, arladiina maaragtay uu idiin yeelay, fa calayhaa, arlada dusheeda Ilaahay arduu idiin fidiye, faqduu, ku gudta, xaajatakum, xaajadiina ku gudta, muraadkiina. Waad ku kaadinaysaa, waad ku saxaroonaysaa, waad ku soconaysaa, guryaad ka dhisanaysaa, beer baad ka badanaysaan, waxaa rabtaan baad ka samaysanaysaan. Ardadii iyuu Ilaahay idiin abuuray, waxaa rabtaan ku dul samaysta oo Ilaahay idiin baneeyey, idiin xalaalteeyey. Xadiidkaasgana waa xadiis oo saxiix. Baabu waa leedahay fil janaa'ib, janaa'ibtii buu maaragtay uu baab yahay, janaa'ibtii ayuu u baab yahay. Xadiis ma socno. Baabu fii surcati sayr, maaragtay wixigii oo la dedejiyo, socodka oo la dedejiyo. Ha markii safar iyo meel loo socdo inaan la daadaahin oo cidoo meeshii loo socday si dhaqsiya lagu gaaro oo socodka la dedejiyo. Iyo wanahyi, reebid, can tacriisi fi ariiq, waddada bartankeeda in habeenkii la seexdo oo la dego, jidka bartankiisa oo la iska reebay waddada dhexdeeda in la dego. Maxaa yeele bahalli iyo wixii baa habeenkii jidadka ku soo yaacay, maalintiina duurkee galaya, habeenkiina wadooyin iyo jidadkee ku soo yaacaya. Marka jidka dhexdiisa in lagu furto oo la seexdo oo la dega maa. Xadathana Muusa ibnu Ismaaciil, xadathana Xamaad, akhbaranaa waale Suhayl ibnu Abi Saalix can abi Hurayra ana rasul sal sl qaala, nabigu wuxuu uhi: idaa saafartum, markaa safartaan oo aad safar u baxdaan, fi lkhasfi, xilliga barwaaqada ee dhulku uu barwaaqada yahay, doogga uu yahay, factuu siiya alibila, geela, ritiga oorta aad wadataan, xaqaa, xaqeedii siiya oo doogga iyo barwaaqada ha daaqdee dejiya oo nasiya oo ha daaqdo dhulku markuu barwaaqa yahay. Waidaa saafartum, haddaa safartaan, filjadbi, xilli oo abaar ah, fasracuu, dedejiya, asayra, socodka dedejiya. Dhulku hadduu abaar yahay maaragtay sidayna u rafaadin u daalin, hala dedejiya socodka. Fa idaa aradtum, markaad doontaan, ataxriisa, inaad meel ku furataan oo ku nasataan oo ku degtaan, fatanakabuu, ka fogaada, cani ariiq, jidka dhexdiisa ha seexanina, Ama meel jidka u dhow jidka ka dheeraada oo meel jidka ka baxsan oo ka fog seexda. Xadiiskaaskana waa saxiix wey.